Telefoonka waxaa ku jirta Cabdikariim Soodaayey. Farxiya, may maqlaysaa walaal? Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa.
Soo dhawow, haye.
Waan dhawahay.
Haye.
Mustafa, aad iyo aad mahadsan tihiin.
Waa adigaa mudan.
Waxaan mahad gaara u celinayaa wiilkan Maxamed da-da yaree soo koraysa ah iyo siduu ugu fikiray danta Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya.
Waay. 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 Aad baan waay.
Marka annagoo dhanna waxaan rabnaa inaan saas midnimada ay iyaga qaateen aan u wada qaadano.
Aad iyo aad. Maasha Allah, waad mahadsantahay walaal.
Mahadsanid.
Ha, sidaanu halkanba hore ka sheegno, mar walba waxaa fiican qofka wanaagga sameynaya in aad iyo aad loo support gareeyo oo hore loogu sii dhigo, because maxaa yeelay always wanaagga qof baa bilaaba ama dad baa dadka isu keena, qof baa fikradda iskale, way sii ballaadhataa. Marka runtii waxaanu idin leenahay dadkiina halkan naga daawanaya, qofkii isagu wax wanaagsan wada, dad Soomaaliyeed u wada, dad Islaama u wada iyo dad communitygiisaba u wada, welcome. TV-ga waad iman kartaa haddii uu baahan yahay inaan wax ka caawino ama dadka tusno aan outreach ugu samayno, waa ku samaynaa. Marka fadlan taana kusoo dhawaada. Waxaa kaloo mahad celin gaara oo aada u weyn aanu halkan siinaynaa Sahra Bashir oo iyadoo ah heerka ama madaxa Somali Community Social Service, oo iyadoo ah dhalinyaradan inay gacan weyn siisa, isu keentay, keentayna una dhigtay maalintii dhalinyarada adduunka oo 15-kii May aad halkaa ka arkayseen, taasoo videogaasi muddo dheer soconaya. Laakiin haddii aad website-kayga gashaan, isagoo qaybo badan le iyo dadkii madaxda ee hadlayba aad halkaa ku arkale, dadkii ajnabiga lagu casumay intaba. Balse taasi waa ta. Halo, may maqlaysaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, magacaa walaal?
Walaal degan Allah Maxamed aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waaye.
Hadalladu ka hadla, maasha Allah, cunug yar.
Iyo isagii dhalinyarada kula jirtay war kolle dhalinyaradu way badan yihiin. Intaan halkan ka sheegay waa tobaneeye, laakiin iyagoo ka badanna way jiraan walaal.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed, haddii aadna daawanayso, runtii waxaa wanaagsan lafdigaagu waad arkaysaa dadku aad bay ugu riyaaqeen wanaagaagana inaad hore usii wadabaan lena. Ilaahayna kaaga dhigo future khayr qaba ood hore usii socoto adiga iyo dhalinyarada halkan kula jirta. Videoga waxaan ku sheegay waa Cabdirashiid iyo Maxamed iyo Shamsa, Caasha, Hani iyo Maxamed Sahal iyo Fosi. Marka insha Allah haddii Ilahay idhaa dhalinyaradana waan idiin keeni doonaa. Cajaladan aan idin tusayna ama videogan laysu keenay qayb riwaayada ayay ku mataleen oo iyadu ka hadlaysa cultureka wadankan iyo habka ay usoo sameeyeen. Runtii wax amazing oo aad cajiiba u ahayd, laakiin videoga qayladii iyo sida uu soo noqonaya TV-ga waxoogaa poor quality buu ku noqday, laakiin haddaad website-kayga gasho waan idin tusi doonaa. Caasha hadda lineka telefoon ku jirta. Caasha, may maqlaysaa walaal?
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Walaalo, waa mahadsan yahay wiilkan support gareynaya, khayr badan Allaha siiyo. Marka ummadda islaamka dhan Allah soo hanuuniyo walaalayaal.
Aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantaha walaal, aad iyo aad. Runtii yarkaas dhalinyarada yar aad buu inooga qiiraysay habka u hadlay iyo waxa laga filayay iyo dhalinyarada. Marka waxaan jecelay barnaamijkeena waxaad moodaa inuu xoog batay Maxamed in laga sii hadlo, laakiin dhalinyaradiina guud ee Midnimo wadda waxaanu leenahay awguuriya hore usii wada insha Allah haddii ilahay. Sidaynu lineka telefoonkan weli ku dhex jirnaa, Xamdi baa lineka ku jirta. Halo Xamdi, may maqlaysaa?
Ha walaalo, waan ku maqlayaa. Insha Allah waxaan rabay inaan dhalinyaradan aad baan u jeclaystay wallaahi waxay qabteen.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclahay inay dhalinyarada kale sida kuwa iskuulaadka dhigta ay la hadlaan, ay u sheegaan jacaylka iyo sida dadka Soomaalinimada waxa ay tahay, waayo waxa weeyaan dhalinyaradu dhalinyarada ay maqashaa.
Inay u tagaan.
Marka haddaad fiirisid waxyaabaha ra'yiga ay qabaan iyo siday u hadlayaan iyo kuwa kale dhalinyarada kale oo iskuulaadka jooga ama jaamacadaha ama kolejyada joogaan aad bay uga duwan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad. Marka waxaad leedahay odayaasha dhalinyaradu ma dhegeysta, laakiin iyagaa is dhegeysta. Marka dhalinyaro
Haa, dhalinyaradu way isdhegaysataa. Waxaanad u malaysaa haddii dhalinyaradeena kale
ay toosto. Aad iyo aad.
waxay ka jecel yihiinba dhalinyarada kale ama dadka kale ajnabiga ah inay la hadlaan ama la sheekaystaan ama waxay rabaan inay u sheegtaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyarada kale inay u tagaan oo la hadlaan oo sida Soomaalinimada iyo jaceylka ay u muujiyaan si ay iyaguna uga ay mar dambe ay uga qaataan, maxaa la dhihi jiray, tusaale iyo talo waxyaabaha ay rabaan oo ay noqdaan dad ayagana u gargaara dadkooda kale.
Runtii waay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii waa runtaasaad sheegtay. Qurbaynu joognaa wadankan. Markaad eegto dadka waalidka ee da-dooda ama seniorka iska ah, rafaad badan baa wadanka kala kulmaan iyagoon luqadii la garanayn, culturekii meelo badan aan tegin. Laakiin dhalinyaradu ay yihiin kuwa ubaxii maanta wadankeena usoo baxay. Haddii la eego Somali community oo dadka Somali American degan iyo dadka wadankeeni future u maqan, marka loo eego dadka janiska wadankii maanta ku jira, kuwana ka janis fiican marka loo eego waxbarasho ha noqoto, nabadgelyo iyo wanaag ku jirto. Marka waad mahadsantahay walaal. Iyagana waxaan leenahay inta daawanaysa iyo dhalinyarada inta doonaysa inay ka qayb qaadata way la xidhiiri karayaan dhalinyarnimada Midnimo Somali Community Sahra ayaad kala xidhiiri kartaan. Base bay leeyihin, meelay ku shiraan bay leeyihin, meel weyn oo everything loogu qabtay leeyihin. Inay hore usii wadaana iyagana waanu ka rajaynaa. Wixii dad ee support karinaya, wixii positive wax wanaagsan ku fikiraya wadankeena ama dadkeena halkan degan as a community wax u qabanaya, waxaan oran lahaa wax walba waxay ka bilaabmaan baseka aynu joogno. Marka dhalinyaradaas inay soo baxeen oy Soomaalinimo wax ku raadinayaan aad bay u fiicantay, oy ka bilaabeen magaalada Seattle. Waa wax faanayno ah, magaceennana aada usii xoojinaya.
State kalena sii galan. Sidaad sheegaysana, haddii aad halkan naga daawanayso, Maxamed iyo groupkiisa, sidaan halkan ka sheegay, waa Cabdirashiid Maxamed Joor iyo Shamsa Caasha Hani Maxamed Sahal oo isagoo ninkii nala hadlay iyo Vosi, inaad outreach ku samaysaan, aanu noqon waxani ee munaasabadaha aad ka qayb gashaan, dhallinyaradana aad soo jiidaan, isu tagtaan. Runtii waa adagtay in laydinku yidhaa Soomaali kala tagtay iyo Soomaali baaba'day. Alwaysna dadka waxaa aad iyo aad dhib u soo jiida ama qofka maskaxiyan waxyeela waxa weeyaan qof wanaag wada markuu qof negative saaro uu yidhaha war waxan waad ku daalin iyo waste of your time, laakiin wax walba try baa loo baahanyay. Marka insha Allah haddii ilaha yidhaha taladaana waan Fatun, lineka telefoonkaad ku jirtaa, waan ismaqlaynaa waan u malaynaya, may maqlaysaa?
Haa, waxaan rabaa walaal inaan hambaliyeeyo wiilka, maasha Allah.
Waay, marka waay Maxamed hambalyo, wuu ku maqlayaa haddii uu daawanayo halkan.